الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
Wacan Jaabir waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: matalu salawaati, salaadaha masalkooda, alkhamsa ee shanta ah, salaadaha shanta ah masalkoodu ka matali nahrin, webi bay la mid yihiin, jaarin oo qulqulayo, kamrin oo biyihiisu aad u badan yihiin oo mool awe, biyo badan, webigaas socdo oo nahrigaas jaariga ohoo calaa baabi axadikum, axad adinka idinka mida albaabkiisa maray, gurigaaga albaabkiisu webigiisaa ugu qulqulaya, yaqtasilu minhu uu ku qabaysanayo kulla yawmin, yowmkii la arkaba, khamsa maraati, shan goor buu maalinkii la arka ku qabaysanay. Wax wasaqa miyaa jirkaaga ku harayso maalinka haddaad shan goor qabaysato? Hal yabqaa min daranihi shay? Wasaqdii qofka wasaqdiisa wax ma ka haraya? Laa bay yidhahdeen. Ay fadalika matalu salawaati alkhams, salaadaha shantaa waa saasoo dunuubtaa lagu dhaqayaa, lagu dhaafaya. Markaad soo tukataba wixii dembi ahoo dhan saasubay kaaga hoobanaya. Rawaahu Muslim. Alqamru alkasiir, webi aad biyihiisa u fara badan yihiin oo biyo badan. وعن ابن عباس waxaa laga wariyey radi allahu canhuma qaal samictu rasuul allahi baan maqlay sal alay waslam yaquulu xaalu leey: maa min rajulin, nin ma jiro, muslimin oo muslima, yamuutu dhimanay oo fa yaquumu ay u kacayaan calaa janaasatihi, janaasadiisa, 40 rajulan, 40 qof baa ku tukatay, laa yushrikuuna billahi shay-an, ilahay aan waxba u shariigin, ilaa shafacahum allahu fiihi, ilahay waa ka shafeec aqbalay. 40 qof ninkay janaasadiisa ku tukato, ilahay waa ka shafeec aqbalay, dembigiisana waa la dhaafaya bas. Rawaahu Muslim. Can ibni Mascuud waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal kunnaa waxaanu maca rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam fii qubatin, teendha ayaan ku jirnay, naxwan min 40, 40 qof baan ahayn bu. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: atardowna, ma raalli ma ka tihiin, an takuunuu inaad noqotaan rubuca ahli ljannati, ummatu Maxamedka haddaad tihiin, ehlu jannaha oo dhan ummadii la geliyey oo dhan inaad rubuc noqotaan, afar meelood meel? Qulnaa waxaan nidhi: nacam, waan jecel. Qaala wuxuu nabigu: atardowna, ma jeceshiin, an takuunuu inaad noqotaan thulusu ahliljannati, ehlu jannaha saddex meelood markii loo dhigo meel inaad noqotaan? Qulnaa waxaan nidhi: nacam. Qaala wuxuu nabigu: waladii macbuud baan ku dhaartay nafsu Muxamedin biyadii ay ku sugan tahay, innii anigu la arjuu, waxaanba rajaynaya, an takuunuu inaad noqotaan oo nisfa ahliljannati, ehlu jannahoo idil niskooda inaad noqotaan, saasaanba ilahay ka rajaynaya. Wadaalika sababtuna waxa weeye ana aljannata, jannada, laa yadkhuluhaa ma galo ilaa nafsun, naf moogi, naftoo muslimatun, ilaahay u hogaansantay oo rumaysa. Wamaa antum adinku ma ihidin fii ahli shirki, marka dadka ahlu shirki gaalada laydin barbar dhigo, ummatu Maxamed haddaad tihiin mu'miniinta, haddii gaalada laydin barbar dhigo ma ihidin ilaa ka shacratil baylaa, tin cad unbaad la mid tihiin oo fil jildi thawri, dibi maqaarkii ku sugan, al aswadi oo madow, dibi madow oo hal tin oo cad ay ku taalo, saasaad la mid tihiin, oo halkii tintaydoo caddayd baa tihiin, dinta kaleoo dhan oo madowna waa gaaladii fara badan. Ow ka shacrati sawdaa, hal tin oo madow baad la mid tihiin oo fii jildi thawri, dibi yacni maqaarkii ku taala, alaxmari oo guduudan, dibi guduudan oo hal tin oo madow uu ku yaal, saasaad la mid tihiin. Muttafaqun caleyh, xadiidka Muslim, Bukhaari. وعن أبي موسى الأشعري waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: idaa kaana yowmu alqiyaamati, qiyaamaha markii la gaaro, dafaca allahu, ilaahay wuu dhiibayaa, ilaa kulli muslimin, qofkii la arko muslimaba, yahuudiyan, hal yahuudiya loo dhiibi, ow nasraaniyan, mid nasraani ah gacanta loo gelini. Fa yaquulu, ilaahay baa wuxuu leeyahay: haadaa midkan fikaakuka, kii lagugu furtay weeye, min annaari, naarti lagaaga furtay. Kanaa naarta adiga makaankii naarta adiga aad ka gelilahayd, kanaa lagugu furtay, kanaa naarta la gelinaya, adiguna jannaad gelaysa. Saasuu ilahay leeyahay. Gaalada yani muminiinta ilahay ku furanaya naartii, ayagu guryihii naartaabay dhaxlayaan. Qof la arkaba waxaa leeyahay jannadana gurigu ku leeyahay, naartana gurigu ku leeyahay. Marka dadka mu'miniinta ah guryihii gaaladu ay jannada ku lahaayeen bay dhaxlayaan.
Gaaladuna maxay qaadanayaan? Dhaxal ma jireen, waxay ayaguna qaadanayaan guryihii mu'miniintu ee daarta kulahayn balaayay qaateen ayagu. Wa fii riwaayatin waxaa laga wariyey, fii riwaayatin oo canhu can Abi Muusa Ashcari laga wariyey, can nabi sal alay wasalam qaal, wuxuu yihi nabigu: yajiu yowma alqiyaamati, qiyaamaha waxaa imaan doona naasun dad oo min almuslimiina ka mid a, bidunuubin bay la imaanayaan dembiyaal oo amhaaliljibaali, bidunuubin ayay la imaanaya amhaaliljibaali, buurahoo kale, dunuub waaweyniino sida buuraha ayay la imaanayaan. Yakfir allahu lahum, ilaahay baa u dhaafay wixii saa u waaweynaa, ilahay baa iska dhaafayo. Rawaahu Muslim. Qowluhu dafaca allahu ilaa kulli muslimin yahuudiya oo nasraaniya u fayaquulu hada fikaakuka min annaar, macnaahu waxa weeye maa jaa wixii yimi fii xadiisi Abi Hurayrata radi allahu canhu: likulli axadin, ruuxi la arkabo, manzilun, manzil buu leeyahay, fi ljannati wa manzilun fi nnaar, ruux la arko. Fa ama almuuminu, qofka mu'minkaa, idaa dakhala aljanna, jannada markuu galo, khalafahu lkaafiru, gaalkii baa ka Khaliif noqonaya, fi naari, naarta uga Khaliif noqonayaa oo gurigii uu naarta ku lahaa kaasaa qaadanaya, liannahu mustaxiqun lidalika, gaalkaa mutaystay naarta, asagaa mutaystay bikufrihi, gaalnimadiis. Wa macnaa fikaakuka waxa weeye annaka adigu kunta waxaad ahaatay mucridan mucaridan, mid la bandhigay oo lidukhuuli naari, naar gelitaankeeda. Wa haadaa fikaakuka, naar inaad gashaa laguu bandhigay oo haddii aad dambaabi lahayd ama yacni aad gaaloobi lahayd naartaad geli lahayd, kanaa lagugu furtay. Marka Ilaahay baa ku naxariistay, yani tawxiidkii iyo acmaashii wanaagsaneyd baa lagu waafajiyey, kanaa marka lagugu furtay. Lianna Allaha, Ilaahay tacaala ku dhahay, qadara linaari, naarta wuxuu u qadaray cadadan, cadad, yamla'uha uu ka buuxinay. Fa idaa dakhalaha alkufaaru, gaaladu markay galaan, bidunuubihim iyo wa kufrihim, gaalnimadoodii, saaruu waxay noqonayaan fii macna alfikaaki, kuwo lagu furtay, lilmuslimiina, muslimiinta lagu furtay noqonay. Wa can Ibni Cumar waxaa laga wariyey radi allahu canhuma qaal: samictu rasuula Allahi baan maqlay sal alay sl yaqulu asagoo leh: yudna almu'min, qofka mu'minka ah la soo dhaweynay, yowma alqiyaamati min rabbihi, rabbigii baa loo soo dhaweynaya, xataa yadaca, ilaa uu dejiyo, calayhi dushiisa kanafahu, asturkiisuu Ilaahay ku dejinaya. Makhluuqa dhan baa laga qarinayaayo Ilahay raxmadiisa ku asturaya. Fa yuqarirhu, markaasuu Ilahay wuxuu qirsiinayaa, bidunuubihi, dunuubtiisii baa la qirsiinaya. Dadkoo dhan baa laga qarinaya, markaasaa dembigiisa la qirsiinaya, waxaa la dhihi soo dembigan maada samayn. Fa yaquulu, Ilaahay wuxuu leeyahay: atacrifu, ma garanaysaa, demba kada, dembigaas aad samaysay, maalin fulaan ma garanaysa? Atacrifu, ma garanaysaa, demba kada? Fa yaquulu, wuxuu dhihi: Rabbi yaa rabbi, rabbiga, acrifu, waan garanaya, haa, anigaa sameeye, waan garanaya. Qaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: fa innii anigu qad satartuhaa, waan qariyey, calayka dushaada, fi dunya, adduunyada markaad joogto wax ku ogaa ma jira, waan ku asturay, aniga unbaa ku ogaa. Wa ana anigu akfiruhaa laka, waa kuu dhaafaya, alyawma, maantana waan kuu dhaafaya, kuu qaban maayo. Fa yucdaa, waa la siinayaa, saxiifatahu, yani saxiifata xasanaatiidi, xasanadiisa saxiifadeedii baa la siinaya, kitaabkiisuu midigta ka qaadanaya ee xasanada ku qornay. Muttafaqun caleyh. Marka qofka mu'minka ah Ilaahay saasuu u ikraamaya subxaanahu wa tacaala. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu Ilaahay ka codsaday ummadeyda qofka dembi galay markii dembigiisa la su'aalayo inaad ummadaha Ilaahay yani ha ku fadaaxaynin oo hortooda ha ku weydiin, xataa adiga ku ogeysiin maynu leeyahay Ilahay markaanu weydiinayno adiga Nabi Maxamed xataa waan kaa qarinayna, aniga unbaa yani Ilahay saasuu u asturaya addoonka. Markaasuu dembigiisi markuu qirsiiyo ayuu leeyahay waan kuu dhaafay, saan adduunyada kuugu asturay yaan maantana kuu dhaafay. Muttafaqun caleyh. Kanafuhu yani satrahu wey Ilahay asturkiisa, waraxmatuhu buu ku qarinayaa. Wa can Ibni Mascuud waxaa laga war radi allahu canhu ana rajulan, nin baa asaaba asiibay, min imra'atin, naag buu wuxuu ku asiibay, qublatan, dhunkasho, naag ajnabi ah oo xaaraam ka ahayd buu dhunkaday wey. Intaa basa unbu u geystay, dhunkashadaa bas ah, wax kaloo uu ku sameeyey male. Oo wuxuu ahaa xadiidka sababtiisu yani islaantaanu ninkaan uu dukaan buu joog, bakhaar buu joogay oo timir buu iibsanayey. Markaa way u timid oo ayadoo timir doonaysa inay ka gadato wey. Markay u timid, malaha dee uun islaan carbeed oo iska qurux badan bay ahayde, markaasu wuxuu yidhi timirta yacni midaan banaanka taallo dee waa midii dadka la tusaayey oo xoogaa dabaysha ku dhacaysay, gudaha waxaa ku jirta mid nadiif oo qurux badan, gudaha horay u gal bakhaarka si midaas fiican aan kaa gaday. Gudihii markay hoos u gashay ayuu dhunkaday, markaas u dhunkaday. Marka fa ata nabiya, wuu soo carray markiiba masaajidka usoo carray. Fa ata nabiya, nabigu u yimi sala allahu alayh wasalam, fa akhbarahu, arrintii buu u sheegay. Salaada markaa la gelayay markaabe, sida riwaayad kusoo or salaada casir bay ahayd. Fa anzala allahu tacaala, salaadu markaa nabiga isagoon u jawaabin buu salaaddii iska galay. Markaas aayaddanaa soo degtay. Fa anzala allahu tacala, ilahay wuxuu soo dejiyey: aqimi salaad, Salaada tuko oo oog darafay nahaari, maalinka labadeeda gelin, labada gelin salaada tuko. Gelinka hore salaada subax baa ku jirta, gelinka dambena waa duhurka iyo casarkii wey. Wa zulafan min alleyli, qayb habeenkii ka mid ana salaadii oog, waa maqribkii iyo cishihii wey. Ina alxasanaat, xasanaadku, yudhibna sayi'aat, sayi'aadka ayay baabiyaan, way tirtiraan. Oo dembi markuu kaa dhaco haddaad xasano ka dabageyso, fa atbici sayi'ata alxasana tamxuhaa, soo maahe? Marka waa lagu dhaafayaa, kafaara gud bay u noqonaysaa. Fa qaala rajulu, markii nabigu salaaddii uu ka baxay uu ninkii u yeedhay oo markaasuu aayadda ku dul aqriyey. Fa qaala rajulu wuxuu yidhi: aliya haadaa, aniga un miyay ii sugnaatay yaa rasuul Allah? Aniga miyaa iskale bishaarada tan? Qaala wuxuu yidhi nabigu: lijamiici ummatii, ummadayda o dhan bay usugnaatay, kullihim dhammaantood. Oo qofkii dembaabo haddana uu khayr sameeyo, kafaara gud bay u noqonaysaa, waa loo dhaafaya. Muttafaqun caleyh. Wa can Anas waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal: jaaa rajulu, nin baa ila nabiy, nabiga u yimi sala allahu alayh wasalam, faqala wuxu uhi: yaa rasuul Allah, asabtu, waxaan asiibay xaddan, xad, dembi baan galay, fa aqimhu calaya, igu og wey. Oo zinaan, yani zinu ninkaa ku dhacay, zinaan la imid buu leeyahy. Waxadarati salaatu, salaadina way soo xaadirtay. Fasallaa, wuu tukaday maca rasuuli lahi sal ly falamaa qalla salaata, salaadii markuu nabigu taam yeelay, qaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, ilahay rasuulkiisa ow, asabtu xaddan, xad baan ku dhacay, fa aqim, oogo fiigayga kitaaballahi, ilahay kitaabkiisa. Qaala wuxuu yidhi nabigu: hal xadarta, ma nala joogtay, macanaa, maca anaga salaada ma nala tukatay? Qaala wuxuu yidhi: nacam. Qaala wuxuu yidhi nabigu: qad gufira laka, waa lagu dhaafay. Muttafaqun caleyh. Oo aayaddanu markaa nabigu ku dul aqriyay. Qowluhu asabtu xaddan uu yidhi macnaahu macsiyatan baan ku dhacay tuujibu tacziira, tacziir waajibinayso. Walayse almuraadu maaha alxadda sharciya, ma aha xaddi sharciga ahayd oo ama rajmiga ahayd alxaqiiqiya ee xaqiiqigahayd maaha, ka xaddi zinaa oo kale, waalkhamri, khamradii oo kale, wagayrihimaa maaha. Fa ina haadihi alxuduud, xuduudan, laa tasqudu, ma dhacayso, bisalaati kuma dhacayso. Walaa yajuuzu lilimaami, imaamkana uma banaana tarkuha inuu ka tago. Oo hadda dembiga la sheegayo waa midda sakiirada ehe, dunuubta waaweyn oo kabaa'irta ama haddii mar la sheega asagoo qofku uu qirto in sharciga lagu oofiyo unbaa waajibade. Waxa lagu dhaafayo waa saqaa'irta wey. Marka dembiga weyn oo kabiirada xataa nafteeda haddaan markaa loo lasoo koryeelin oo qofka imaamka aan loo sheegin, imaamka mar haddii loo sheego waajib weeye inuu fuliyo xadda, inuu oofiyo waajib bay ku noqon. Laakiin hadduu qofku naftiisa qariyo oo qofna unu sheegay, ilaahay u toobad keeno, waa laga dhaafaya. Dunuubta kabiirada yani tooba un bay ku xidhanta, haddii laga toobad keeno ilahay wuu ku toobad aqbalaya. Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayra qaala wuxuu yihi: qaala rasul lah wuxu yihi sala allahu alayh wasalam: in Allaha, ilaahay, la yardaa, wuu ka raalli noqonaya, can ilcabdi, addoonka, an ya'kula alaklata, cunid inuu cuno, wax yaroo dhacaama ayuu cunay oo fa yaxmadahu calayha, wuu ku mahadiyo, alxamdu lilahi. Ow yashraba, wuu cabay, asharbata, cabitaan, oo fa yaxmadahu calayha, alxamdu lilah. Marka ilahay baa kaga raalli noqonaya. Rawahu Muslim. Alaklatu bifatxi lhamzati wahiya almaratu alwaaxida, mar buu wax cunay oo min alakli kalqadaa'i waalcashaa, waad qadaysay, alxamdu lilahi baad, ilahay baa kaa raalli noqon. Waad cashaysay, alxamdulilah. Haddaad sharaab cabtay, saas oo kale. Wallahu aclam. Wa can Abi Muusa radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaala: in Allaha, ilahi tacala koraa, yabsudu yadahu, ilahay naxariistiisuu fidinaya, bileyli, habeenkii, liyatuuba, inuu toobad keeno, musiiu nahaar, maalinkii qofkii dambaabay, habeenkii baa toobadda u furanta. Wayabsudu yadahu, ilahay raxmadiisuu fidinaya, binahaari, maalinkii, liyatuuba, inuu toobad keeno, musiiu leyl, habeenkii kii dambaabay, xataa tadluca shamsu, qoraxdu ilaa ay kasoo dhalato, min maqribiha, meesha ay u dhacdo, meesha u dhacdo ilaa qoraxdu kasoo baxdo. Mar haddii qoraxda halkaa kasoo baxdo, baabka toobadda waa la xiraya, laakiin intayna halkaa kasoo bixin qoraxdu waaye baabka toobadaa furan wey. Rawahu Muslim. Can Abi Najiix waxaa laga Camr bin Cabasata bifatxi lcayni walba Asulamiyi radi allahu canhu qaal: kuntu, waxaan ahaaday, wa ana anigu fi ljaahiliyati adunu mid maleeya ana naasa, dadku, calaa dalaalatin, baadi inay ku jiraan, wa annahum ayagu laysuu inayn ahaani calaa shayin, wahum ayagu yacbuduuna alawtaana, sanamka ay caabudayaan, saa unbaa qalbigayga ku jirtay buu leeyay. Fa samictu, waxaan maqlay, birajulin, nin oo bimakata, Maka yani joogo, yani yukhbiru akhbaaran, akhbaar sheeg sheegay. Faqacadtu, waan fadhiistay, calaa raaxilatii, raaxiladaydii baan ku fadhiistay buuri. Faqadimtu, waan soo galay, calayhi, ninkii baan u imid. Fa idaa rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam, waaba rasuulka Ilaahay, mustakfiyan, asagoo isqarinayo wey, oo weli rasuulnimadii intaan yani aan dacwada uusan banaanka fasdac aan la dhihin weye, oo uusan la jahrin oo uu isqarinaya markaas. Mustakfiyan, uu mid isqarinayo weeye. Jura'aau, mid ay ku dhiiran yihiin wey, caleyhi, dushiisa, qowmuhu, qoomkiisuna way ku dhiiranayaanoo wax walba way dhahayaan, way caayayaan, waxbay ka sheegayaan. Fataladaftu, yani waan tartiibsaday buu leeyahy, xataa dakaltu caleyh, si tartiiba ayadoon lay arkaynin baan, xataa dakaltu caleyhi, waan u galay buuri, bimakata. Faqultu lahu, waxaan u idhi: maa anta, maxaa tahay? Qaala wuxuu yidhi nabigu: ana nebiyu maan. Faqultu, waxaan idhi: wamaa nebiyu, oo nabi maxaa la dhaha? De nabiba lama yaqaano markaas. Qaala wuxuu yidhi: arsalani illaahu, ilaahay baa isoo diray. Faqultu, waxaan idhi yidhi: biayi shayin arsalaka, muxuu kula soo diray ilaahay?
Qaala wuxuu yidhi nabigu arsalanii ilahay wuxuu ila soo diray bisilati alarxaami, qaraabada in la xidhiidhiyo, wa kasri alawthaan, sanamka in la jejebiyo, wa an yuwaxad allaha, ilaahay in la waxido, laa yushraku bihi shay, ilahay aan waxba loogu shariig yeelin, cibaadada aan qof kale lala wadaajin. Qultu waxaan idhi buu yidhi faman macaka calaa haada, arrintan yaa kula jiro hadda kugu raacsan? Qaala wuxuu yidhi nabigu xorun iyo wa cabdun, hal ninoo xor ah waa Abubakar iyo wa cabdun addoon waa Bilaal ha ila jiro. Wa macahu yowmaidin Abubakrin iyo wa Bilaal ba ahaaday radia allahu canhuma. Faqultu waxaan idhi buu yidhi waayahay Camar binu Cabase weeye, inii anigu mutabicuka waan ku raacaya, anigana dee waan ku rumaynaya, waan ku raacaya. Qaala wuxuu yidhi nabigu innaka adigu lan tastadiica ma kari kartid daalika kaas yowmaka yoomkaagan haadaa oo kana, hadda maanta tawxiidka kuma dhawaaqi kartid oo haddii lagu maqla waa lagu dilayaa. Alaa taraa miyaad arkayna xaali xaalkayga iyo waxaali naasi, dadku yacni siday iigu dhiiranayaan oo ii dhibayaan wax walba ii dhahayaan. Walaakin irjic noqo ilaa ahlika, ehelkaaga u noqo, fa idaa samicta markaad maqasho bi aniga qad dahartu inaan daahiray faatinii ii imo. Qaala wuxuu yihi fadahabtu waan tegay ilaa ahli, waqadima rasuulullahi wuu soo galay sal lay slam almadiinata, wa kuntu waxaan ahay fii ahli, fajacaltu waxaan guda gelay atakhabaru alakhbaara, akhbaarta inaan warsanayo, oo wa asalu naasa dadka aan weydiinayo xiina qadima almadiinata markuu soo galay, xataa qadima nafaru jamaaca ayaa ii yimid oo min ahli madiinati ka mida. Faqultu waxaan idhi maadaa facala muxuu sameeyey, maa facala muxuu sameeyey hada arajul, war ninkii nabinimada sheegana bal ka warrama, alladii qadima almadiina. Faqaaluu waxay yidhahdeen annaasu dadku ilayhi xaggiisa unbay siraacun u degdegayaan, dadkii waa loo qulqulayaayo waa la rumaynayaa, maalin la arko qolo hor la rumaynaya. Waqad araada qowmuhu qowmkiisa waxay dooneen qatlow inay dilaanoo falam yastadiicuu daalika waa kari waayen, ilahay baa ka ilaahay. Faqadimtu madiinataan soo galay, fadakhaltu caleyhi nabigaan u imid, faqultu waxaan u yaa rasuul allah atacrifunii ma i garanaysa? Qaala wuxuu yidhi nacam, anta adigu aladii kii baatay laqiitana bimakata maka igula kulmay. Qaala wuxuu yidhi faqultu waxaan yaa rasuul allah akhbirnii ii sheego camaa callamaka allahu ilahay wuxuu ku baray waa ajhalu anigu aan jaahilka ah, akhbirnii iiga warra cani salaati. Qaala wuxuu nabigu salli tuko oo salaata subxi, salaada subx tuko, uma qsur cani salaati, salaada ka joog, xataa tadluca shamsa qoraxda ilaa ay ka soo baxdo, xataa tartafica ilaa ay soo kor noqoto qiida rumxin waran jooggiisoo kale ilaa ay la soo ekaato. Fa inaha ayadu tadlucu way soo dhalataa bayna qarni shaydaan, qarnay shaydaan, shaydaan labadiisa gees dhexdooday ka soo dhalataa. Waxiina idin yasjudu laha waxaa u sujuudaya alkufaaru kuwa gaalada. Uma salli tuko fa ina salaata salaada mashhuudatun mid la xaadirayo weye, maxduuratun oo la xaadirayo, xataa yastaqila dillu harkii hooskii ilaa uu galo oo birumxi waranka hooskiisa ilaa uu ku soo baaboo, yani waa harkii markii yani lixda saaca wey. Uma qsur cani salaati ka joogso, fa inahu xiina idin tusjaru jahanama, jahanama waqtigaa la huriyaa oo awqaadda yani salaada sunnada yani mudlaqa ee karaahada ahayd aan la tukanayni. Fa idaa aqbala alfaylu hoosku markuu baxo oo qoraxda ay zuusho weeye, fasalli tuko, fa ina salaata mashhuudatun maxduuratun mid la xaadirayo oo laga markhaati kacayo, xataa tusalliya alcasra ilaa aad ka tukato. Uma qsur cani salaati ka joogto markaa salaada casr tukato, xataa taqruba shamsa qoraxda ilaa ay ka dhacdo, fa inahaa taqrubu way dhacaysaa bayna qarnay shaydaan. Waxiina idin yasjudu laha alkufaaru gaaladaa u sujuuday. Qaala wuxu uhi faqultu waxaan yaa rasuul allah falwuduu'a weysadana iiga waran, falwuduu'a weysadii xadithnii canhu bal iiga waran. Faqaala wuxuu nabigu maa minkum idinka mid maa rajulun yuqaribu wuduu'ahu weysadii soo dhaweysanayo oo fayatamadmadu luqluqanayo, wayastanshiqu sandaarsanayo, fayastansiru haddana iska soo firinayo, fiif iska soo dhahayo, ilaa kharad waxaa hoobanayo khadaayaa wejhi wejigiisa wixii dembi ahoo ku jiray oo dhan, ay wa fiihi afkiisa iyo yani wa khayaashimihi yani sambacaraarkiisa wixii ku jiray wey, waxaa sankaa ku jiray oo dhan wixii sanqada ku jiray waxoo dhan baa ka soo baxayo dembi ah. Uma idaa qasala wejhu markuu dhaqo kamaa amarahu llahu siduu ilaahay u amray haddana wejigii ma dhaqo, ilaa kharad waxaa hoobanayo khadaayaa wejhi wejigiisa gafafkiisa oo kale min atraafi lixyatihi garka yacni fii daraftiisa macal maa'i bay raacayaan. Uma yaqsilu yadayhi labada gacmood ma dhaqo ila almirfaqayn ilaa kharad waxaa hoobanaya khadaayaa yadayhi labada gacmood wixii dembi uu ku qabtay oo kale min anaamulihi faraha ayay ka baxayaan macal maa'i biyahay raacayaan. Uma yamsaxu qadamayhi lugaha ma dhaqo ilal kacbayni laga gaaro ilaa kharad waxaa hoobanayo khadaayaa rijlayhi labada lugood wixii ku dambaabay min anaamilihi farahay ka baxayaan macal maa'i bay raacayaan. Fa idaa huwa qaama hadduu istaago fasallaa uu tukado oo faxamidallah ilaahay uu mahadiyo wa asnaa calayhi wamajadahu biladii huwa lahu ahlu waxa ilaahay uu ehelka u yahayna uu ku ammaano oo wafaraqa qalbahu qalbigiisa uu faaruq noqdo lilaahi tacaala ila nsarafa wuu gadoomayaa min khadii'atii gafkiisii ka hay'atii hay'adiisii oo kale yooma waladatu ummuhu maalinkay hooyadii dhashay asagoo dembi kala mid ah ayuu markaa imanaya. Ay faxadatha Camru bin Cabasata bi hada alxadiidi buu sheegay. Ay wuxuu u sheegay Abaa Umaamata saaxiibi rasulillahi sal alay, faqaala lahu Umaamata wuxuu yidhi yaa Camar bin Cabasatow undur maa taquulu fii maqaamin waaxid, Yucdaa hada arajul, ma hal nin aha yani intaasoo ajir hal mara laysugu daraya. Faqaama faqaala Camru, wuxuu yidhi: yaa Abaa Umaama, laqad kabirad, waxaa weynaatay sinii, da'daydi, waraqa cadmii, laftaydina way jilicday, waqtaraba ajalii, ajalkayguna wuu soo dhowaaday, wamaa bii xaajatun, wax dan ohon ka leehay ma jiro, an akdiba cala Allahi, wamaa bii xaajatun, wax dan ohon ka leehay ma jiro, an akdiba cala Allahi, Ilahay inaan ku been abuurto, wa calaa rasuulihi. Walow lam asmachu, xadiidkan haddaana maqal buri, min rasuuli lahi sal alay waslam ilaa maratan, hal mara, aw maratayni aw halaatan, xataa cadda, ilaa uu tiriyey sabca maraat, maa xadadtu bihi abadan, weligeyba ma sheegan, laakiin intaa iyo ka badan baan maqlay buuri, walaakini anigu samictuhu aktara min dalika. Rawahu Muslim. Qowluhu juraa calayhi qowmuhu uu yidhi, huwa bijiimin madmuumatin wa bilmadi calaa wasni culamaa, ay jaasiruuna mustadiiluuna gayru haa'ibiina. Way yani way ku xadgudbayaan, kama heybaysanayaan oo markaa nabiga way dhibayaan. Hadihi riwaayatu lmashhuuratu wa rawaahu Alxumaydi wakayruhu. Juraa meesheedii wuxuu yidhi xiraa'u bikasri alxaa'i almuhmala. Wa qaala macnaahu khidaabun, way u cadhaysan yihiin, qoomkiisa waa u cadhaysan, dawuu qamin wahamin, way murugaysan yihiin, qad ciila sabruhum, sabarkoodii baa tegey, bihi nabiga ay u sabrayaan oo tawxiidkan iyo waxaan cusuboo uu la yimid bay markaa diidan yihiin oo markaa kuma sabrayaan. Xataa asara, ilaa uu saameeyey murugtii ay ka murgayeen arrintan uu la yimid nabigu, fii ajsaamihim, jirkoodii uu saameeyey. Min qowlihim baa laga keenay xaraa jismuhu, jidhkiisii baa dhuubtay, yaxri idaa naqasa, markuu nusqaamo, min alamin, xanuun buu qofkii la dhammaaday, ow qamin, murug, wanaxwi. Waa saxiixu annahu biljiim jura-aadaasa, laakiin saxiix. Qowluhu sal allau alay wasalam bayna qarnay shaydaan uu yidhi, ay yani naaxiyatay ra'sihi, madaxiisa jahadiisa xaggeedu ka soo iyo qoraxda ka soo baxay, asagaa isku aadinaya shaydaanku markay qoraxda soo baxayso iyo markay dhacayso isku aadinaya. Kuwa qoraxda caabudaya waqtigaa u sujuudo, markaas wuxuu leeyahay aniga ii sujuudaya. Walmuraadu atamhiilu weeye, macnaahu annahu xiinaidin yataxaraku shaydaanu washiicatu waay, markaasay dhaqdhaqaaqayaan, wayatasalladuuna, markaasay dadka ku dirmayaan. Qowluhu yuqaribu wudu'ahu uu yidhi, macnaahu yuxadiru maa, biyihuu soo xaadirsanaya, aladii yatawadau bihi ku weysaysanay. Wa qowluhu ilaa kharat khadaayaahu uu yidhi, huwa bilkhaa'i lmucjamati la akriya ee saqada dunuubuhu daa daadanaysa wey. Warawaahu bacdu, waxay wariyeen aayahay jarad biljiimi la akhriyo, wasaxiixu bilkhaa'i wey, kharad liya, wa huwa riwaayat ljumhuur wey. Wa qowluhu fayastansiru uu yidhi, yastakhriju, wuxuu soo bixinayaa maa fii anfihi, wuxuu ku jiray oo min adana wey, oo istikhraajka waxaa le biyaha markaad sanka geliso inaad haddana fiifis ka soo tidhaahdo wa. Wanasratu waxa weeye daraful anfi, sanka daraftiisa wey. Wacan Abi Muusa waxaa laga wariyay Alashcari radi allahu canhu can nabi sal sl qaal: idaa araada Allahu tacala, ilahay hadduu doono, raxmata ummatin, ummad inuu Ilaahay u naxariisto, qabala nebiyaha, nabigoodii buu qibloonaya, qablahaa, horteeda, ummaddii oo joogtaa nabigoodii la oobsanayaa. Fajacalahu, Ilaahay wuxuu ka yeelayaa hu nabiga allahaa ummadda wuxuu uga yeelayaa faradan, ceelal, ceelalyuu Ilaahay wuu ka sii horaynayaa oo ceelalyuu u noqonaya, wasalafan, horumar, bayna yadayha, horteeda. Waidaa araada, Ilaahay hadduu doono, halakata ummatin, ummad inuu halaago, cadabaha, Ilaahay wuu cadaabayaa, wa nebiyuhaa xayu, nabigii oo nool oo dhex taagan baa la cadaab lagu soo dejinaya. Fahalakaha, Ilaahay baa halaagi ummaddaas, wahuwa yanduru, asagoo fiirinayo. Markay beeniyeen asagoo dhowrayo dhex taagan baa cadaab lagu soo dejinaya. Fa aqara caynahu, nabiga ishiisi baa la qaboojinaya, bihalaakiha, ummadda halaageeda, xiina kadabuuhu, markay beeniyeen oo wacasow amrahu, amarkiisa ay caasiyeen. Marka ummad nabigeedii laga hor qiblooday waa ummad Ilaahay u naxariistay wey. Saasuu uu nabigu lehy sala allahu alayh wasalam. Rawaahu Muslim.
Aqulu qawli hada wastaqfiru li walakum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.